No Ugarte, no Bruno, Manchester oo la ciyaari doonta Newcastle. Waxaa maqli jiray adoo xumaa xuuf ma ku qaniino. Waraa mahmahda iga soo saxa haddaan qalde. Annagoo sanadkan Manchester iska ahayn aa Newcastle oo habadaas ku jirta bilaa Bruno, bilaa Ugarte aan la ciyaari doonaa. Waxaan kala helnaa leenahay. Ciyaartaasaa rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale Amorim oo ka hadlay weli nasiib xumada bilsyoonada iyo koornooyinka ka haysta kooxdan. Sidoo kale ninkii Ronaldo ahaa oo ka hadlay imaashaha Amorim iyo xaaladda dhibaatada meesha ay ka haysato kooxda. Falanqeeyayaalka ugu waaweyn Premier League oo hal arrin ugu baaqay kooxdan Manchester United. Wax badanaa ka hadli rabaa. Marka saadaashaada ka dhiibo cidda kulankan badin doonto Manchester iyo Newcastle. Like-ta iyo share gareentana waa xaggaaga. Channelkayga Foos Manchester haddii aad ku cusubtahay, marka kugu horeysa aad soo booqatay ay tahayna, subscribe dheh. Page-kana haddaa marka kugu horeysa ay tahay, follow soo dheh. TikTokana sidoo kale. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Habeen dambo Newcastle ayaan kusoo dhaweyn doonaa Old Trafford. Annagoo sanadkan Manchester iska ah, saddexdii ciyaara ugu dambeysna la garaacay. Amorim xaaladaa ku xun iyo kooxda Manchester. Afartii ciyaara ugu dambeysay hal kulan oo keliyaan badine. Bruno waa maqan yahay, Ugarte waa maqan yahay. Newcastle saddexdii ciyaara ugu dambeysay kooxdan habadaasay ku jirtaa. 11 goolee dhalisay, zero goolna waa wax gool laga dhaliyana ma jirto. Difaaceeda waa fiican yahay, dhexdeeda waa fiican yahay, weerarkeeda Isak iyo ninkii Gordon waa la qabala'yahay. Ninkii Amorim ahaa wareysigii ayuu bixiyey. Waxaa laga weydiiyey ma xalisayaa layidhi dhibaatooyinka koornooyinka iyo bilsyoonada kooxda ka haysata. Wuxuu yidhi weli way taagan tahay dhibaatada koornooyinka iyo bilsyoonada ee kooxdeeda laga dhaliyo dhahay. Waxaana rajeynayaa in xal aan ka helno arrintaas. Maxaad ka filaysaa taageerayaashaada la yidhi, maadaama kulamadii ugu dambeeyey laga badinayo? Taageerayaasheeda wax badanaa ka filanaa uu yidhi. Habeenka aan Newcastle aan la ciyaareynana waa inay garoonka soo buuxiyaan uu yidhi. Waa inay garabna siiyaan ciyaartooyda iyo annagaba ayna soo garab istaagaan, garoonkana ay soo buuxiyaan. Habeenkaasna waxaan rajeynayaa ayuu yidhi seasonka mise sanadka inaan kusoo xirno guuloo dhahay. Guul inaan kusoo xirno waayuu dhahay. Annaga habeenkaas inaan badino waa muhiim. Habeenkaas dhibicda waa u baahannahay. Xaqiiqda markaan ka hadalno, waraa kaalintan 13aada ku musmaarneen, 14aada u dhacne. War intee u soconaa sanadkan annaga? 13aada ku musmaarneen, 14aa u dhacne. Waraa fiiri, war FA-gan xataa manoo ogola inaan badino. Waraa Newcastle, sidoo kale Liverpool, sidoo kale Arsenal aan isku kay xigaan. Saddex kulan oo iskugu xigta waaye Manchester horyaalka. Newcastle, Liverpool, Arsenal koox ay iskugu xigta, bal ka warama. Waraa annaga naceebka xataa FA Ingiriiska noo qabaan, ka waran. Sidoo kale falanqeeyaalka ugu waaweyn England sida Gary Neville, Roy Keane, sidoo kale ninkii Jamie Carragher, falanqeeyaalka ugu waaweyn hal arrinay ka doodeen, taasoo ah sababta mar kasta koornooyinka iyo bilsyoonada kooxdan loogu dhaliyo. Waxaa lagu leeyahay sanadka hore ilaa iyo sanadkan waa kooxda ugu badan ee madax laga dhaliyey koornooyinka bilsyoonada laga dhaliyey kooxdan Manchester. Marka waxaa lagu leeyahay dooda meesha waxa ee ku imaaday, maxaa meeshaas bilsiyoonadan badan iyo koornooyinkan badan ee laga dhalinayo kooxda xal loogu heli la'yahay? Horta koo Bruno lagu dhegay. Waxaa la yidhi Bruno kabtannimada kooxda uma qalmo. Waxaa la yidhi Bruno astaamaha laacib koox weyn hogaamin kara, kabtan u noqon kara ma laha. Garoonka kama dhex muujiyaa lagu leeyahay. Inuu kheeliyo garsooraha oo afka ka galo oo keliya ayaa tabartiisa tahaa lagu leeyahay. Inuu haga ciyaartooydaas tabartiisa ma ahan. Waxay u baahan tahaa lagu leeyahay marka kooxdan hogaamiye mise laacib loo soo wakiisha Garoonkaas markii la galo ilmahan inuu hago, taasoo ah kooxda markii laga haystaa lagu leeyahay kubadda markii laga haysto waa inay heshaa hogaamiye mise laacib laacibiintan hayi karaa, qof kastana booskiisa u sheegi kara, dhihi kara: "Waryaa, iga xira booskaaga. Waryaa, dhankaas buuxi. Waryaa hebel, dhankaas buuxi. Waryaa, dhanka goosha aad, kubadda meeshay kasoo socota aan fiirino, aan kontaroolno, meesha ay kusoo dhacaysa aan ka warhayno. Waryaa, ciyaartooygaa naga xira, kan halista ugu badan noo." Waa inay heshaa lagu leeyahay kooxda laacib sidaas u hayi karaa, waa inay heshaa. Sidoo kale dood waxaa dhalisay sidee ku dhacdaa lagu leeyahay Onana goolkii koornada laga dhalinaya habeenkii Wolves, sidee ku dhacday saddex ciyaartooy mise afar ciyaartooy in Onana ay kusoo hoobmaan mise ay xiraanaa lagu leeyahay? Aaway ciyaartooydii difaaca Manchester? Aaway khadkii dhexe? Aaway nimankii garbaha ka ciyaaraya lagu leeyahay? Shaqadooday dayaceen. Marka koox aan iska warhaynin waayaa lagu leeyahay Manchester. Xataa markay kubadda haysato ma haysato laacib haga, dhaha: "Waryaa, boos qaado. Waryaa, kubadda dhankaas dhankaas ka rid, hebel u dhig." Ma haysataa lagu leeyahay. Brunona astaamahaas ma laha. Waa inay Manchester ee heshaa hogaamiye garoonkaas ilmahaas ku haga. Sidoo kale ninkii Ronaldo ahaa ayaa hadlay. Ronaldo wuxuu ku leeyahay xaaladda Manchester haysata tababaro ma ahan, dhibaatada tababaro ma ahan ee adinka ma aragtiin miyaa uu ku leeyahay. Aniga Manchester waa jeclo uu ku leeyahay, dhibaatadeedana murugteeda waaye, kooxdeeda inay soo laabataan jeclahay, laakiin xaaladda tababaro ma ahan. Asxaabe, aan ismaqalno. Tababaro hal bil joogaa rabtiin eedda inaad saartiin. Amorim waa tababaro wanaagsan oo ku leeyahay. United tababarihii ku habboonaa hadday heshay, laakiin xaaladda United tababaro ma ahan, waa loo wada jeedaa. Ninkan farta kuma fiiqin. Ninkan arrinta oo ka cabanaya waxay ahayd maamul xumo iyo ciyaartooy xumo. Maamulkii waa la xaliyey, maamul fiicanaa imaada wada shaqeynayo, laakiin wuxuu ku leeyahay dhibaatada ciyaartooyda waaye. Ninkan waa loo wada jeedaa, ma farmuuqin, laakiin waa loo wada jeedaa. Maxaa yeelay ciyaartooy tayo leh kooxda ma joogto ku leeyahay. Sidoo kale ciyaartooy aan amarada tababaraha soo bixiya ee garoonka intaan la soo gelin casharada oo soo siiyo iyo ballamada ay kasoo qaadaan garoonka ku dhex sameeya ma ahan. Garoonka laacibiin ku fuliya Manchester tababaraha hadalkiisa ma joogo. Tababar waxaa lagu leeyahay ciyaartooy aanan kubad raaci karin, ciyaartooy waxaa lagu leeyahay akhlaaqiyan kooxda, ciyaartooy akhlaaqiyan xataa wanaagsan kooxda ma joogaan uu ku leeyahay. Marka United xaaladeeda ugu xun hal arrinay noqotay, cid kasta oo ka hadashana halkaas ayay soo hadal qaadaa, taasoo ah ciyaartooy xumo kooxdan inay hayso, wax aan akhlaaq lahayn, wax aanan kubadda raacan karin, cajarada balaqbalaq ka ah, wax aanan fursado abuuri karin, wax aanan difaacan karin. Manchester dhibaatada ugu badan midaasaa la saare, midaas waa laysku raacay. Laakiin xalkan ciyaartooyda hal sano lama nadiifin karo, mana lagu hagaajin karo. Adduunkan step step waaye. 11 xidig garoon inta laga xaraasho suuqa lama dhigi karo. Arrintan way soo hagaagaysaa, laakiin ma ahan tababaraha inaan eedda saarno. Tababar hal bil joogo see eed ku saari kartaa? No, kuma saari kartid, kuma saari kartid. Dadka oo Amorim ku dhegan aaba la yaabanahay. Amorim shaloo kuu imaaday, xaaladan Amorim ka horay ku haysatay, xaaladan Amorim ka horay ku haysatay, see Amorim aad dusha ugu saaraysaa? Amorim nin plan wato waaye, nin ujeedo wato waaye, nin system wato waaye. Kooxdaana aniga qorshahayga kama tanaasulayo ku leeyahay. Aniga ciyaartooyda hadday sanadkan wax ii qaban waayeen, aniga maamulkan hortagaa, ciyaartooy bacterigayga kusoo baxo halee keeno. Markii loo keeno oo shaqadan sideeda ay sii ahaato, markaasaan qabsan karnaa anaga Amorim. Inta ka horeyso Amorim ma qabsan karno. Kooxdan sanadkan meel walba ay tagto annaga waa la tegaynaa, ma fahanteen? Marka Newcastle waa arki doonaa waxaan kala kulanno. Guulaan rajeynaa haddaan taageero Manchester ahay. Kulankaan kusoo laaban lahaa, kulanka sanadkan 2024 ee ii xumaa, kulankii iga wasaqdaas iga nadiifin lahaa. Sanadka cusubna sanad waxaan rajeynayaa inuu noo noqdo Manchester ay u wanaagsan tahay. Manchester sanadka 2025 sanad noo wanaagsan inuu noo noqdo aan rajeynaynaa, ma fahanteen? Guul 2-1 ayaa Manchester u saadaalinayaa. Aada.